Ma ogtahay in 2023 bishii toddobaad uu booliska Maraykanku diiwaan geliyey mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu xumaa ee soo mara? Sannadu markay ahayd 2023 bishii toddobaad, waxaa soo wacay booliska Maraykanka gabadh yar oo codsanaysa in la badbaadiyo. Daawade, haddii aad muuqaalka furtay, waxaan kaa codsanaya inaad xidhin ilaa dhammaadka. Haddaba, isla markiiba wuxuu booliska Maraykanku u diyaargaroobay inuu badbaadiyo tayar. Howlgal dheer kadib, waxaa la soo gaadhay locationku halku ahaa ama goobta halkay ahayd. Kadib waxaa la soo wacay tii yarayd. Kadibna waxaa loo sheegay in lagu soo dhow yahay, oo ugu dambayntii loo yimi guriguu halku ahaa. Guriga afaafkiisa ama qaybta hore guriga waxaa lagula kulmay gabadha yar aabaheed ama odaygii guriga lahaa. Waraysi yar oo kooban oo dhex maray odayga guriga iskale ama aabbaha guriga iyo booliska, waxay go'aan qaateen in gudaha ay soo eegaan waxa ka socda booliskii. Waxaa la soo gaadhay gudihii guriga, isagoo oo sheegay odaygu inay joogaan keliya guriga xaaskiisa iyo laba carruura u dhalay. Haddaba markii gudaha guriga lasoo gaadhay ayuu booliiska weydiiyey, ma jiraan cid ka mid ah oo soo wacday nambarka booliiska ee 911? Waxay xaaskii ama islaantii guriga joogtay tiri, wax soo wacay ma jirin nambarkaa. Haddaba waxaa la weydiiyey gabadhii. Gabadha magaceega waxaa lagu magacaabaa Ayba, waaba 11 jir ku dhiiratay inay ka tooxsato booliiska Maraykanka. Labada ciyaala midi waa 11 jir, midna waa 7 jir. Haddaba tan 11 jirka ayaa soo wacday nambarka 911. Telefonkii ay ka wacday ayaa la tusay caddayntii inay soo wacday laba jeer 9:30 subaxnimo. Markii la tusay caddaymihii ahaa inay wacday booliiska ayaa waxaa lagu yidhi, maxaad u wacday booliiska? Waxayba iska soo jartay inaysan wicin wax booliisa iyadu. In badan wayna oyday, wayna iska oohisay wakhti dheer. In badan kadib waxaa booliiska Maraykanku u sheegay in ay intaasoo mayl soo jareen ama kilomitir, ugu yaraan 900 ilaa 100 kilomitir ay soo jareen si u badbaadiyeen iyaga, ayna ku socdeen speed xad dhaafa. Waxaana u sharaxay speedkaa lagu socdo si adii loo badbaadiyo, hadday dad dhintaan yaa ka mas-uula, mas-uuliyaddaase yaa qaadaya. Inkasta oo macalaabaheed aada ugu qayliyey, waxa ugu dambayntii go'aan lagu gaadhay in tayar loo taxaabo jeelka, iyada oo waabaheed ku yidhi, haddaad iminka waxaa samaynaysa adoo daadana, hadhow maxaad samayn doontaa? Tiyarayd waxaa go'aan lagu gaadhay in la qaado ama booliskii kaxeeyo. Haddaba dhacdadan waxaynu ka baranaynaa inaynu isku dayin